Naadigayga Manchester United ayaa ciyaari doontaa, Tottenham ayaan la ciyaari doonaa. Waa kulan aad iyo aad u adag. United hadday rabto booskeeda saddexaad iyo afaraad in ay sii xijisato, waa inay Tottenham ay ka tillaabsataa. Tottenham aad bay u careysan tahay. Kulankii ugu dambeeyay Newcastle ayaa lix gool baarka usoo gelisay. Gurigeeda ayay joogtaa. Tababarihii kumeelgaarka waa la raacdeeyey. United caawa labadeeda qalbada dhexe ee difaaca sidii ayay u maqan yihiin, laakiin caawa waxaa shaki la gelinayaa Bruno Fernandes in uu ciyaartan kusoo bilowdo. United ma xaqiijinin Bruno in uu ka maqnaan doono, laakiin shakiga waxa waaye suuqaa la isla dhex marayaa in uu ninkan kulankan aan lagu soo bilaabi doonin. Kulankii hore waa nimanka ka shaqaystay ayuu ku jira Bruno ee Tottenham. Goolka u horey Fred ka dhaliyey, labada kalena asle asiga inuu ka dhaliya umaleynaa Bruno. Saddex ayaan ugu badinay. Marka United hadday rabto in ay booskeeda sii xijisato, Tottenham caawa waa inay guulka keensataa. United waa ognahay kulamada banaanka aad bay ugu dhiban tahay sanadkan. Iyada markay Old Trafford ku ciyaareyso xataa iska jiifano adoo daawanin waa badisle maqle, laakiin banaanka ma ku ciyaare 90-ka wadna kurkuraa ku fiirsane bugdhe dhabdhe ba. United caawa kulankan muhiim ayuu inoo yahay. Kulankii 40aad oo guul ayay raadinaysaa. United horta way ka adag tahay Tottenham, wax walba haddee way dhici karaan, laakiin labadan team United ayaa adag mar kasta. Sidoo kale naadiga Manchester United kulamada wiiga dhammaadkiis la ciyaaro waa unbeaten. Kulankii toddobaad ayay rabtaa caawa inay badiso. Kulamada oo wiiga dhammaadkiis markaan ku dhahay waa kulamada Arbacada iyo Khamiista la ciyaaro horyaalka, waa unbeaten toddobadii ciyaar ee ugu dambeysay. Marka Harry Kane caawa gool ayuu raadin doonaa, goolkiisii 100aad oo ku dhaliyo garoonka Tottenham. Wuxuu rabaa 100 oo banaanka iyo 100 oo gudaha inuu xiro, same inuu ka dhigo rabaa ninkan Harry Kane. Wax walba oo rikoor oo Tottenham yaalo wuxuu rabaa inuu soo burburiyo, kadib Manchester oo imaado. Tababarihii kumeelgaarka ee Tottenham waa la buriyey. Caawa United iyo Tottenham maxaan ka filan karnaa kulankan? Maxaan ka filan karnaa United ee ceebtan ah? Manchester markay baxdo tabar ma laha. Caawa naga soo gabagabeeya ee Tottenham meel naga soo saara. Haddii kale Tottenham way nagu soo socotaa, Liverpool aa nagu soo socota, Newcastle caawa ciyaare, Everton ayay la ciyaareysaa. Kulankaasna gambaraa noo yaala. Tottenham indhahan ku, Newcastle indhahan ku haynaa. Caawa hadday ka badiso naadigan Everton, maxaa iga leedahay?